Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa webi mara dalka Faransiiska ku geeriyootay hooye da'yar oo magaceedu ahaa Muuna Maxamuud Jaamac Dhahar, kadib markii ay ku dhacday webi mara magaalada Namuus ee waddanka Faransiiska. Hooyada ayaa doonaysay inay soo badbaadiso inan yar oo ay dhashay oo ku dhacday webiga. Ilmaha yar ayaa ku siibatay webiga, iyadoo hooyadiina ishayn kari weyday oo kaga daba dhacday webiga, iyadoo labadoodiiba ay ku hafteen biyaha, islamarkaana goor dambe la geeyey cisbitaalka, halkaasi oo ay labadoodiiba ku geeriyoodeen. Axmed Ismaaciil Aadan oo ahaa sayiga Muune Maxamuud Jaamac Dhahar iyo ilmahaasi saqiirka ah Mustaqiim Axmed Ismaaciil Aadan ayaa ii xaqiijiyey in maalinta berri ah oo Jimcaha la aasi doono haddii Eebbe idmo. Waxaanu bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ka codsaday inay u soo duceeyaan in Eebbeweyne naxariistii janno ka waraabiyo. Idinkoo dhegaysan doona waraysi gaar oo aan la yeeshay maalinta berri haddii Eebbe idmo.